Qisas alqur'aan waxaynu ka soo sheekeynay dhowr qisoodaan ka soo hadalnay oo Qur'aanka Kariimka uu Ilaahay nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Caawana insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa qiso ka mid ah qisooyinka Qur'aanka ku soo arooray, qisada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey Suuratu Lqasas. Suuratu Lqasas waa suura cadiima, aada iyo aada u weyn, dhacdooyin fara badanna ay aada iyo aada kaga hadashay, fawaa'id fara badanna suuradda oo laga helo. Qur'aanka Kariimka sha'nigiisana waa sida inuu ka hadlo faa'iidooyin iyo axdaad buu ka sheekaynayaa. Suuratulqasasna waxay ka mid tahay suuradaha ugu waaweyn ee ka hadla axdaadta iyo dhacdooyinka ayay aad kaga hadashaa. Waxay kaloo ka mid tahay suuradaha kala dhigdhigay qisatu Nebiyullaahi Muusa. Nebi Muuse qisadiisana aad bay kaga hadashay. Sidaa oo kale caawana insha Allahu tacaalaa suuradda aakhirkeeda Ilaahay wuxuu inoogaga sheekeeyey qisatu Qaaruun. Qisatu Qaaruun ay caawa insha Allahu tacaala qisadeena ay ku saabsan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi, fabagaa calayhi. Yacnii Fircawn wuxuu ahaa Qaaruun mid aad iyo aad u kibray buu ahaa, dulmi badanna sameeyey buu ahaa. Bal qaala ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen intaa wuu ka sii fogaa Qaaruun. Waxaa la yidhaahdaa Qaaruun wuxuu doonay inuu Nabi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun inuu dhakro, uu xaasanimeeyo ayuu doonay baa la yidhaahdaa. Markaaba wuxuu sameeyey baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa wuxuu u soo kireystay baqiya, dumarka jirkooda gada ayuu u soo kireystay baa la yidhaahdaa, oo ka mid ahaa dumarka jirkooda gada ayay ka mid ahaayeen. Gabadhii lacag buu soo siiyey. Muuse waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, dadka hortooda waxaad ka dhahdaa Muuse ayaa xumaan igu sameeyey, walciyaadan billaah. Waa ibtilaa iyo imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay baa la yidhaahdaa. Qaaruuna ninka sidaa buu ahaa, wuxuuna aad iyo aad uu xasdi jiray Nebi Muuse iyo Haaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nubuwada iyo nebinimada iyo inuu Ilaahay soo saaray buu ka xasdayay. Waxaa la yidhaahdaa markay arrintaa dhacday uu doonay inuu Nebi Muuse uu ceebeeyo, uu dadka hortooda sharafta kaga dhigo, uu gabadha zaaniyadaha u soo kireystay. Waxaa la yidhaahdaa gabadhii way hanuuntay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidaaye ayuu Ilaahay la doonay. Markaas waxaa la yidhaahdaa qaladkay gashay bay qiratay, Ilaahay ayay u soo toobad keentay, dadka hortoodina waxay ka caddaysay inuu Nebi Muuse waxaa lagu sheegayo inuu beri ka yahay, inay dadka ay masabidanayaan oo been laga sheegayo, uu arrintaa ka dambeeyey Qaaruun, dhibkaa iyo arrintaa inuu ka dambeeyey Qaaruun ayay dadkii u sheegtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu siiyey hanti fara badan buu Ilaahay siiyey, kunuus buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, addoommo ayuu Ilaahay gacanta u geliyey, hanti fara badan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Waxaa la yidhaahdaa furayaasha lagu furo qasnadihiisa waxaa qaadi jirta la yidhahdaa 60 baqla, 60 waxaa yidhahdaa baqasha ayaa qaadi jirtay. Baqasha waxaa la yidhahdaa fardahana way ka weyn, dameerkana way ka yartahay, yacni way ka xoog badan tahay yidhahdaa fardaha, waa kuwa aad u xoog badan ayaa lagu qaadi jiray. Waa furihiisa kale 60 baqaa lagu qaadaya. Furayaashiisa waxaa yidhahdaa waxay ka samaysnaayeen baa la yidhaahdaa jaldi iyo maqaar bay ka samaysnaayeen, maqaar ayay ka samaysnaayeen. Sidaa darteeda ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan qofka hadduu dadka hadday meel isugu yimaadaanna, dadka meel isugu yimaadaan, qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Dadkii fiicnaaba waxay ku yidhaahdeen Qaaruunow, maalka aad haysato yaysan ku cajabgelinin, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyeyna ha ku kibrin, ha ku kibrin, wuxuu Ilaahay gacanta kuu geliyeyna ha ilaabin. Waxay yidhaahdeen id qaala lahu qowmuhu laa tafrax, ha ku farxin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Yacnii faraxa qofka hadduu Ilaahay hanti ama xoolo uu siiyo inuu farxo way bannaan tahay, laakiin faraxa laga hadlayo waa farax isla weyni iyo kibir ay ku jirta wey. Masaladani ahlucilmiga aad bay uga hadleen, bal kutubo ayay u qasdeenoo qofka markuu Ilaahay siiyo faraxa uu farxayo dhowr qaybood ayay u kala qaadeen. Laakiin dadkan wanaagsanaa Qaaruun markuu Ilaahay xoolaha uu gacanta u geliyey waxay ku yidhaahdeen laa tafrax, ha farxin, war xoolaha sakada ka bixi, masaakiinta ha ilaabin, dadka fuqarada ha ilaabin, agoommada ha ilaabin, garoobbada ha ilaabin, dadkan waxaysanin wax ka sii xoolahani ha kibrin bay ku yidhaahdeen. Ha kibrin, Ilaahay ka cabso. Ina Allaha laa yuxibbu alfarixiin, Ilaahay ma jecla kuwa farxa markuu xoolaha siiya aan sakada iyo sadaqada aan ka bixinaynin, aan masaakiin ka quudinaynin, Ilaahay ma jeclay ku yidhaahdeen. Dadkii wanaagsanaa culimmadii xilligaa joogtay waxay ku yidhaahdeen Qaaruun wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. Qaaruunow, wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala waxaad ku raadsataa aakhiro iyo janno ku raadso. Wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaad ku raadsataa aakhiro iyo janno ku raadso ayay ku yidhaahdeen. Aakhiradaada ku raadso, sakada ku xoolahaaga ku raaxayso, laakiin sakada ka bixi ayay yidhaahdeen. Sakada ka bixi. Waxaa la yidhaahdaa xoolahu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala waxaad ka dhigataa masracatan lilaakhira. Waxaa yidhahdaa addunya masracatu alaakhira, adduunyadu waxay u tahay beer loo shaqaysto waa aakhirada. Sidaa waxay ku yidhaahdeen culimadiisa. Salafka saalixa markaad arko asxaabta, sida qisatu Daxdaax, saxaabigii jaliilka ahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu booriyey in sadaqa la baxsado. Masaajidkuu nabiga ka istaagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi sadaqada qofka baxsa. Nabiga wuxuu u sheegay wanaag iyo khayr badan buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa istaagay Daxdaax, saxaabigii jaliilka ahaa. Markaa buu rasuulka ku yidhi calayhi, wuxuu yidhi Daxdaax, rasuul Allah, waxaan haystaa keliya hal aseendo iyo hal beer keliyaan leeyahay, ayadan Ilaahay dartii ayaan u sadaqaysanayaa buu yidhi. Ilaahay dartii ayaan u sadaqaysanayaa buu yidhi Daxdaax. Wuu soo baxay baa la yidhaahdaa, beertiisuu soo galay. Beerta waxaa degan xaaskiisa iyo carruurtiisa degan. Markaa wuxuu arkay carruurtiisa qaar ka midoo mirihii beerta ayagoo gacanta ku haya buu arkay. Markaa buu ka daadiyey, daadiye ayuu yidhi. Markaa wuxuu u soo galay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi beerteena waxaan ku iibsanay buu yidhi, Ilaahay baan ka iibsanay, waxaan ku iibsanay beer jannaad baan ku iibsanay, jannada ku taala ayaan beerteena aan ku iibsanay, ee naga soo saara ayuu yidhi, naga soo bixiya. Yacnii qofka wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inuu aakhiradii ugu shaqaysto, adduunyada uusan ku mashquulina loo baahan yahayoo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu eegaa loo baahan yahay. Waxay yidhaahdeen wabtagi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. War Qaaruuna, wuxuu Ilaahay ku siiyey oo xoolo ah waxaad ku raadsataa Oo aad ha ilaabin, waxaad ku gadataa aakhira ku gado, janna ku gado, Ilaahay akoonkiisa ku shubo lacagtuu Ilaahay ku siiyey. Qaaruuno, ha kibrin. Waxay ku yidhaahdeen qoomkiisa, yacnii dadka badankooda waxaad u malaysaa marka sadaqaad laga sheekaynayo, waxay u maleeyaan sadaqada inay xoolaha nusqaamiso. Rasuulka slam wuxuu leeyahay, taasna ku kalsoonaa, weligaa qalbigaaga ha ka saarin, maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqo maalka laga bixiyey iyo sako maalka laga bixiyey marna xoolahaaga ma nusqaaminayaan buu rasuulka leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi way siyaadinayaan. Dhowr qisooyin baan haayaa xaqiiqatan aan la kulmay ama dadka ay arrintaa ku dhacday aan aragkay baan haynaa. Waxay bixiyaan wuxuu Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Sadaqada maalka ma nusqaamiso ee way badisaa. Laakiin shaydaanku wuxuu ku leeyahay $100aad haysataa, haddee 10 bixiso 90aa kuu hartay, maalkaaga waa nusqaamay. Maalkaaga ma nusqaaminee, maalkaaga Ilaahay wuu kugu badinayaa subxaana wa tacala. Muxuu leeyahay xadiis kale? Wuxuu ku leeyahay: nimuu amwaalakum bizakaa. Xoolihiin waxaad ku badisaan, aad ugu badisaan zakada. Haddaad zaka aad bixiso way ku soo galaysaa xoolihii, laakiin haddaad zakada aad ka bixi weyso waad ku khasaaraysaa. Waxay ku yidhahdeen, war xoolahaaga Qaaruunow aakhira ugu shaqayso. Waxay kaloo ku yidhaahdeen dadkii wanaagsanaa, ahlu cilmigii, waxay ku yidhahdeen xilliga Qaaruun noolaa: walaa tansa nasiibaka min addunyaa. War Qaaruunow, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin, adduunyada nasiibkaaga adduunyadana ha ilaabin. Gurigaad doonta deg, filladaad doonta gado, dharkaad doonta labiso, raashinkaad doonta cun, waxaad doonta xiro, teleefoonkaad doonta gado, laabtoobkaad doonta gado, wax alla waxaad jeceshahay gado ayay ku yidhaahdeen. Waxaad doonto gado, xoolahaaga dhan zaka ku bixi laguma dhihin, ee qaar zaka ka bixi, qaar sadaqaysaa lagu yidhi, ee xoolaha dhan iska dhiib laguma dhihin. Qaaruuno, adduunyada ha ilaabin, adduunyada ha ilaabin buu ayay ku yidhaahdeen. Waxaa la yidhaahdaa qofka markuu Ilaahay xoolo siiyo, Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoonka xoolaha uu siiyey inuu ka arku Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Shalay faqiiraad eed wax ma haysanin, maanta xoogaa yaraad heshay, waa inaad guriga aad beddeshaa, gaariga waa inaad beddeshaa, gaarigii kontomeydii ha wadanin, gaari qurux badan gado, guri fiican deg. Ilaahay subxana wa taala wuu jecel yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmooyinka Ilaahay ha ka sheekay oo ha kaa muuqadan jirkaaga iyo gurigaaga, carruurtaada ha laga dareemo. Taasaana loo baahan yahay. Haddana ha ilaabin, ha ilaabin inaad sadaqaysato maalkaaga. Axad salaf wuxuu yidhi, mid ka mid salafka saalixa wuxuu yidhi: ina Allaha qad qasama alarsaaq bayna alcibaadi. Ilaahay wuu u qeybiyey arsaaqda addoommadiisa. Ilaahay markaabuu wuxuu arkay qaar addoommada ka mid ah ilaa in hodan laga dhiga maahina inaysan si kale aysan ku habbooneyn. Qaarna Ilaahay wuxuu arkay inuu laga dhigo faqiir maahine aan wax kale ku habbooneyn. Yacnii kan hodanta oo taajirka laga dhigay haddii faqiir laga dhigo wuu fidnoowaya. Yacni Ilaahay wuxuu arkay inuu fidnoowayo, markaabaa xoolaha gacanta loo geliyo. Qaarna faqiiruu Ilaahay ka dhigay, haddii xoolo gacanta loo geliyo wuu fasahaadayaa, wuu kibrayaa. Ilaahay marka sidaa buu addoommada ugu qeybiyaa leeyahay. Adduunyada ha ilaabin, ku raaxayso, ku baashaal, ka labiso, gaari ka gado, walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilahay xadiiska aayad ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay, suurati Israa, Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasdi fataqcuda maluuman madxuura. Qof kale waxaa loo baahan inuusan gacan adeeg ahayn. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka yeelan mid qoorta lagu xidhay, gacangeedu aan shilin ka dhicin ha naqanin. Walaa tabsutha, gacantaada ha wada fidinin, qofku waxa ku weydi ha iska siinin. Fataqcuda maluuman, berita markaad xoolihii aad ka bixin ku dhacayo maluuman madxuura, waa shalaayi doontaa, waa fadhiisan markaas, faqiiraad dhaqan doontaa. Laakiin qof walba inuu dhexaad, waxna uu bixiyo, waxna uu haysto. Gacan adeeg looma baahno, wax in la bixiyo looma baahno, dhexaad loo baahan yahay. Qaaruun waxay ku yidhahdeen: Qaaruunow, ha ilaabin xoolahu Ilaahay, adduunyada ha ilaabin, ku raaxayso. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. War Qaaruunow, siduu Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaaji. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk.
War siduu Ilaahay kuu wanaajiyey, shalay soo faqiir ma ahayn, xoolahan soo Ilaahay kuma siin. Caloosha hooyada miya xoolaha kala soo baxday? Xoolahaasuu Ilaahay kuma siin subxana wa tacaala. Xooluhu Ilaahay ku siiyey wanaajisa, sadaqa ka bixi, masaakiinta sii, zakaadka ka bixi, dadka ha ilaabin, sadaqaadka ha ilaabin, masaajidda dhis, jihaadka ku taageer, Qur'aanka ku bixi, wax wal wanaag ku samey bay ku yidhaahdeen. Ha caasinin bay ku yidhaahdeen. Walaa tabgi alfasaada fi lardi, dhulkana fasahaad ha ku badinin, fasahaadka dhulka yaree, dhulka ha fasahaadinin Fircawnow. Gabdhahan jirkooda gato oo zunaada ah inaad soo kiraysato ambiyada Ilaahay waxaa kaga sheegin. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay ma jeclo kuwa mufsidiinta ah. Ee waxay ku Qaaruun oo is ilaali. Muxuu Qaaruun ku jawaabay? Kibirka iyo isla weynida Qaaruun gashay muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Inamaa uutiituhu, xoolahan waxaa laygu siiyey calaa cilmin cindii, cilmi baa laygu siiyey buu yidhi. Culimmada tafsiirka aayaddaani dhowr bay ku sheegaan. Cilmi aniga aan leeyahay baa laygu siiyey. Marna waxay ku tafsiiraan inamaa uutiituhu calaa cilmin, waan ogahay waxa laygu inuu xoolahan lay siiyey waan ogahay buu yidhi. Markaa buu Ilaahay u jawaabay subxaana wa tacaala, awalam yaclam. Ilahay uu jawab subxana wataala wuxuu leeyahay awalam yaclam, soo ma ogid, soo ma oga Qaaruun, Qaaruun soo ma ogid ina Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamca. War Qaaruun soo ma ogid inuu Ilaahay halaagay kuwa adiga kaa horeeyey oo quruun ah, ma ogid miya? Kuwaasoo hum ashaddu minhu quwa, kuwaasoo adiga kaa awood badan, wa akharu jamcan, kaana tolo badan oo kaa xoolo badan oo kaa dad badan, soo Ilaahay ma halaagin? Aaway Fircoonkii, soo Ilaahay ma halaagin? Soo ma arkin? Aaway Namruud? Aaway Haamaan? Aaway Bukhtu Nasar? Dadka kaa horreeyey aaway, intay aadeen? Soo Ilaahay ma halaagin subxaanahu wa tacaala? War ha kibrin, xoolahan ha dhihin cilmiga laygu siiye, ha dhihin adduunka ha fasahaadinin, xoolaha wanaajisuu Ilaahay kuu wanaajiyey, sadaqaadka bixi, ha kibrin. Ilaahay dad adig kaa awood badan, kaa xoolo badan, kaa dadnimo badan, kaa ciidan badan, kaa fiicnaa, kaa awood badnaa ayuu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Markuu arrintaa dhacdo yidhahdaa ninkaa waa nin kibir badan Qaaruun. Maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhaahdaa Qaaruun wuu soo baxay, wuu soo baxay, wuxuu xoolo haystay oo farda uu lahaa, wixii addoommo uu haystay, wuxuu gaadiid uu lahaa, wuxuu qurux iyo dhar lahaa buu soo xirtay oo soo labistay, magaaladii soo dhex aaday. Ilaahay muxuu leeyahay? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Wuu soo baxay Qaaruun fii ziinatihi, quruxdiisa iyo xoolihiisuu soo bandhigay. Soo lama dhaho dhoolatus military, soo ma dhoolatus military. Qaaruun wuxuu sameeyey dhoolatus xooloo sameeyey, dhoolatus xoolo ayuu sameeyey. Markay arrintaa dhacday waxaa la yidhaahdaa bini aadamka labay u qaybsamaan sidoodaba, saan hore u sheegnay. Imaa kuwa wanaagsan saalixiina Ilaahay ka cabsada, iyo waxay noqonayaan kuwa waxay noqonayaan faasiqiin oo daalixiin ah. Markay arkeen kuwiis oo xumaa mujrimiintii, markay arkeen Qaaruun oo dhoolatus xoolo sameeyey, dhoolatus military maaya, hub maaha iyo ciidan maaha, waa dhoolatus xoolo, fardo, dameero, gaadiid, addoomo, wax walba banaanka la soo baxay Fircoon ee Qaaruun. Marka qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Waxay yidhahdeen kuwii adduunyada doonaya, adduunyada jeclaa, faasiqiinta, waxay yidhahdeen yaa layta lanaa, shalaytadeena, hooggeena, allabaaskeenna, mithla maa uutiya Qaaruun, maxaa noola siibaya wax Qaaruun la siiyey? War ninkan Qaaruun fiiri xoolaha uu haysto, war fiiri ciidanka iyo wuxuu wato, fiiriya addoommada u shaqeeya, fiiriya farduhu saaran yahay, fiiriya arigiisa iyo geeliisa.
Fiiriya guriguu degan yahay, wuxuu haysto maxaa noola siin waayey? Walle Qaaruun inahu laduu xadin cadiim, waa nin aad nasiib badan, nasiibkiis aad buu u weyn yahay Qaaruun. Waxay yidhahdeen cajiib way Qaaruun, way la yaabeen. Kuwii xumaa. Kuwii wanaagsanaa maxay yidhahdeen markay arkeen Qaaruun oo dhowrtus xoolo sameeyey? Waxay yidhahdeen wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Allahu akbar. Dadka wanaagsanaa oo Ilaahay cilmiga iimaanka siiyey waxay yidhaahdeen war waylakum, dadow hooggiina, hawaabullaahi khayrun liman aamana. War wuxuu Ilaahay idinku abaalmarin doono qofka Ilaahay rumeeya oo wa camila saalixan, camal wanaagsan qabsada, ayaa ka khayr badan wuxuu Fircoon oo Qaaruun haysto. Adduunyuu joogaa, wuu raaxaysanayaa, laakiin berita aakhir marka la taga muxuu leeyahay? Wax ma laha. Laakiin adiga adduunyada aakhir u shaqayso, markaad Ilaahay rumayso oo camal wanaagsan aad qabato, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa waxa uu wanaagsan. Xuurulcayn ayaa kaa horayso. Xuurulcayn mid ka mid ah rasuulku muxuu yidhi? Haddii ay soo eegi lahayd adduunyada, ay soo fiirin lahayd keliya, adduunkii dhan nuurkaa ka tegi lahaa, adduunkii dhan nuurkaa ka tegi lahaa. Gabar ka mid ah xuurulcayn haddii fasaleetigeeda keliya adduunka la keeni lahaa, subxaan Allah, adduunkii waxyaaba ka khayr badan yahay ayaa kaa horayso. Jannaada kaa horeeyo, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatra calaa qalbi bashar. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatra calaa qalbi bashar. Janno aanan il bini aadam aysan weligin arag, qof bini aadam aysan qalbigiisa kusoo dhicin, qof bini aadam uusan weligii ku fakirin, dheg ma maqal, indha ma arag, qalbina kuma soo dhicin weligeed. Adduun maanta maxaa qalbi maxaa kugu weyn? Dhayman iyo dahab. Gabdhaha dahab jecelaa, gabdhaha dahab jecel yihiin. Sad dahab adduun waxaa noogu qaalisan, noogu qaalisan gabdhaha inay helaan. Sax raggan maxaa qadan inay dhayman iyo xoolo iyo dollar inta jannada waxa yaala ka qayb badan buu Ilaahay leeyahay. Weligaa kuma fikirin guri fila deg oo cuwax iyo cambe ku dhex yaala, kan jannada ka qayb badan, kaasaa ka fiican bay yidhaahdeen. Ilaahay baad arkaysaa subxaana wa tacaala, taasaa ka fiican bay yidhaahdeen. Adduunyada waxaad ka rabtaan xoolo yar oo adduunyada waxaad ka faysa adig ha ku kadsoomina. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Taasaa ka khayr badan. Ilaahay rumeeya, camal wanaagsan qabta, jannada iyo xuurulcaynka iyo beeraha iyo Ilaahay baad arkaysaan subxaana wa tacala, inaga baad la kulmaysaan. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun, walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Jannada iyo wanaagga iyo khayrka iyo naciimka iyo ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala wa suxbatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam fi ljanna waxaa helay bay yidhaahdeen ila asaabiruuna, kuwa sabra. Adduunyada ku sabar, faqriga ku sabar, dhibaatada ku sabar, soonka ku maanta waa maanta sooma soonen, maanta waa soomneen soma. Qaarkeen laba iyo qaarkeen 14 saac sooman. Adduunka wadanka ugu yar 9 saac laga soomaa, inta kale waxaa laga soomaa 14 saac. Qaarkood waxaa laga soomaa wadamada idin joogtiin waxaa soomaa 21 saac laga soomaa. Maantana 22 saac soontay mise 14 saac soontay, 14 saac iyo 22 saac soomeen. Maxaa u sooneynay? Waa sabrina, waa sabrina. Raashiin ma weynin, guriga bariisi baas noo yeelaa, caano waa haysanaa sooma, laakiin waan sabraynaa. Maxaa rabnaa? Walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Waan sabraynaa, soonkaan ku sabraynaa, xanuunkaan ku sabraynaa, faqrigaan ku sabraynaa, waxbarashadaan ku sabraynaa, salaadahaan ku sabraynaa, jihaadkaan ku sabraynaa, wax walba waan ku sabraynaa, janno saan u helno. Markay arrintaa dhacday ay dadkii laba u qaybsameen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Qaaruun iyo wuxuu xoolo lahaa iyo wuxuu fardo lahaa iyo wuxuu adduunka ku haystay, Ilahay muxuu leeyahay? Dhulkan la goynay buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Fakhasafnaa, waan la jarnay, waan la goynay buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala, bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo guryihiisa iyo xoolihii dhulkaa lala gooy. Wuu kibray, wuu qooqay.
Isla weyno gashay. Kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamka waa kuwa kibra qooqa markay arkaan inay doogtoomeen. Xoogaa yar xoolaa la siinaa, waa kibraya qooq. Xoogaa yar caafimaad la siinaa, wuu kibraya. Laakiin marka la taabto xoogaa wuu qaylinayaa. Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan buu ilahay le bini aadamka loo yaqaanaa. Markay xoogaa dhibaato qaado wuu qaylinaya, jazuuc waaye, wuu qaylinaya, baahi i hayso, waa xanuunsanahay, intay ka dhacday, halay soo duceeyo, waxaana i hayso. Wa idaa masahu alkhayru manuuca, markuu khayrkii caafimaadkii uu helo, xoolihii uu helo, wuxuu rabay uu helo, awlaaddii uu helana, jazuuc waa manuuc wey. Xoolahan waa shaqaystay ama dhididkeeyaa shaqaystaa, dhididkeeyaa cunay, intaan ka keenay, way kibraan. Ilaa Qaaruun muxuu Ilahay leeyahay? Wuu kibray, dhulkaa lala koraya. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana min almuntasiriin. Qof u gargaara iyo koox u gargaarta Qaaruun ma laha. Ilahay le subxaana, qof u gargaaraya ma lahan, qof Ilaahay ugu gargaaraya ma lahan. Xoolihiisii aaway, hantidiisii aaway, wax walba way baaba'een. Dadka qaar waxay u maleeyaan xoolaha qofku jecel yahay Ilaahay inuu siiyo. Qaar waxay ku leeyihin xoolaan haystaa, Ilaahay wuu jecel, xooluu isiiyey. Qaaruun Ilaahay ma jeclaa? Furayaasha lagu furo qasnadihiisa waxaa lagu qaadaya ulul cusba, jameeca lagu qaadayay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, wuxuu leeyahay Fircawn Ilaahay ma jeclaa? Namruud Ilaahay ma jeclaa? Haamaan Ilaahay ma jeclaa? Bukhtunasar Ilaahay ma jeclaa? Kulligood boqoray ahay, adduunkay xukumayeen. Salafu saalix eeg, Nabi Maxamed calayhi salaam gurigiisa bil raashin lagama shidin. Caaisha maxay leedahay? Gurigeena bil raashin lagama shidin. Asxaabta nabiga martay umaanid alayhi salaam, markaa gurigiisii raashina laga weynaya calayhi salatu salaam, raashina guriga rasuulka laga weynaya. Rasuulka Ilaahay ma nacba? Ma nacbeen. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu Ilaahay jecel yahay wuu imtixaamaa, adduunyadu Ilaahay ku dhibaataynaya, in lagu sabro keliya Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa yidhahdaa Ilaahay adduunka qofku Ilaahay ku imtixaamo, aakhir Ilaahay ma imtixaamayo. Kuwa indhaha la tiray, kuwa jiiska ah, kuwa dhibaataysan, kuwa faqiirada ah, kuwa xanuunsan, kuwa awlaadda aan haysanin, kuwa adduunku Ilaahay ku imtixaamay, Ilaahay aakhira imtixaan kale muugu daray subxana wa tacaala. Kuwa adduunka loogu nimceeyey, xoolaha la siiyey, caafimaadka la siiyey, awlaadda la siiyey, hantida la siiyey, wax walba Ilahay u dhamaystiran, aakhira Ilaahay ugu darayo. Soma waa is imtixaamaya. Imtixaanka in lagu sabraa loo baahan yahay si wanaag khayr loo gaaro. Qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa qof walbo kibir la imaada, qof walbo kibir la yimaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun inuu Ilaahay u dambaysiin doono. Rasuulku muxuu yidhi? Qaaruun wuu kibray. Maalin nin buu arkay oo aad u soconaya sida daanyeerka, daanyeerka markuu weynaado madaxoogaa aad u jaakeeya ama daa'uusan yidhahda. Markaas wuxuu ku yidhi Qaaruun buu Ilaahay halaagay, wuu kibray, isla weyne ayaa gashay, Ilaahay dhulkuu la gooyay. Xataa yowmina haada, caawa aan idinla hadlaayo, Qaaruun dhulka ku socdaa, weli salka ma gaarin adduunka, weli wuu socdaa Qaaruun, asi xoolihiis weli way socdaan, dhulkay kusii socdaan. Kibirka muxuu geenaya? Qisada waxaan ka faa kibirka in qofka uu meel xun u dambaynayso. Laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaala darati min alkibir. Jannada ma galo qof qalbigiisa in yar oo kibir ku jirto. Maxaa u kibraya? Xaleer leesh dadka barya maxaa u kibraya? Maxaa u qooqay dadka? Maxaa dheer tahay? Waxaa dheer malaha. Ilaahay wuu ku imtixaamaya subxana wa tacaala dadka inay xoolaha ay haystaan inay sadaqa kala baxaan ee zakada la iska bixiyo ayaan qisada ka faa'iidsanaynaa. Qofka xoolihii sadaqa iyo zaka ka bixin waayana, meesha Qaaruun u dambeysay baa u dambeyn doonta isagana. Ina ayaan insha Allah qisadeena kusoo gabagabeynaya hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allahu tacaala. Iyo qisada noo xigta habeen dambe duu Ilaahay.